Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaan horta doonayaa inaan u hambaliyeeyo soo noqoshada soo noqotay
Waa mahadsan.
Six, Mr Liibaan.
Aad baan ku salaamay, soo dhow.
Marka intaa laga yimaado doorashadan iyo waxaan la wado, waa in haddana sideeni u wadno oo aan ragga la dagaalano, because dadkan waxay sameynayaan waa wax khalad ah.
Si fiican.
Iyo Muuse Biixi dowladdiisa.
Absolutely.
Samaad garan, laakiin haddana waan inaanan ilaabin qarannimadii Somaliland.
Which Which qaranimo?
Samaad garan. Marka ya.
Qarankee?
Qaranka Somaliland iyo dowladii aan lixliya usoo dhinteen, rag badan usoo dhinteen.
In yar dhegeyso, Fish and Chips, are you listening?
Yes.
Waay, waddankeed joogtaa?
Ingiriiskan jooga.
Who is responsible amniga Ingiriiska?
Booliiska.
Iyo militariga, sax?
Iyo militariga, sax.
Okay, haddii qaran Somaliland jiro, way Habar Jeclo reero kale u dalbanaysaa, qaranka u badbaadin waay?
Habar Jeclo reero kalema dalbanaysa, waa wax isku tegay, laakiin imika wax loo soo weerar.
Maya, su-aasha, stop, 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 stop. Haddii qaran jiro, waay beesha Habar Jeclo u cabanaysaa leele waa nalalaynaya, waay qaranka u badbaadin waay haddii adiga Ingiriiska ku badbaadinayo?
Waa run, waa run, waa run, waa run, Liibano, laakiin
So me qarankii mee markaa? Qarankii mee? Su-aashan adaan ku weydiinaya, qarankaad sheegaysaa, where is the qaran?
Qarankii nin baa liqay, laakiin haddana waana soo celinadii oo runtaa, laakiin waana soo celina anaku.
Markaa qaran cusub aad dhisto?
Ha, qaran cusub, ilan waxaan anu iminka doorashada u wadnaa wadani, waa in qarankii dhisno.
Okay, see you next time markaad qaranka cusub soo dhisto. Today laakiin there is no qaran. Waad mahadsanta. Okay, see you next time. Garxaj saakad baan yargelinaya, waxaan soo daynaya beelweynta Habar Jeclo oo iyaduna aragtideedii ka dhiiban doonta, iyo beelaha kale Habar Awal iyo Habar Jeclo oo iyaguna aragtidooda ka dhiiban doona. Waxaa ugu dambayn doona Harti oo iyaguna aan telefoonka ugu dambaysiinayo. Programka iyo idaacadda Radio Alcadaala 6 sanay soo socotay, waxayna ku shaqaysaa protocol iyo nidaam. Waxaan jecelahay markaan beel u fasaxo beelaha kale inay nastaan. Qofkii nasan waayaa, booliiska waxaa loo sameeyey inuu shuruucda force gareeyo. Idaacadda Radio Alcadaala waxaa force garaysa ama riicda shuruucda aynu nidhaahno in qofka telefoonkiisa la xayiro marka uu qabiil khaldan sheegto ama uu soo galo waqti qabiilo kale leeyihiin. Marka la dhigayo wuxuu ku odhanaya nambarka save gare ama xayir. Marka xayiraadii baa kugu dhacaysa. Si aanay taasi u dhicin, aynu wada ilaalino shuruucda idaacadda Radio Alcadaala. Telefoonkaa ku jira kabacdi waxaynu soo daynaynaa beesha Habar Jeclo. Telefoonadu waa u fasax si ay iyaguna aragtidooda u dhiibtaan aragtida ah. Intaan se Habar Jeclo soo gelin, waxaan idiin caddaynayaa oo waqtigu aanu idinkaga lumaynin inaa idaacadda Radio Alcadaala iyo qof kastoo damiirle iyo beelweynta Garxajisba aanay raalli ka ahayn in duulaan lagu noqdo deegaana Habar Jeclaa. Taa darteedna aanu ku baaqayno ciidamada Somaliland inay ilaaliyaan muwaadiniinta ay ku jirto Habar Jeclo, xaqooda, naftooda, maalkooda, hantidooda iyo deegaankoodaba. Haddii aanu ciidan jirinna, waxaan ugu baaqaynaa oo qaranka la sheegayaa burburayna, Habar Jeclo inay nafteeda, maalkeeda iyo hantideeda difaacdo. Cidda ka gardaranna waxaanu leenahay uga baxa deegaanada Habar Jeclo, duulaanka a ku haysaana ka daaya. Waxaan sidoo kale Garxajisaan ku baaqaynaa taandho aanu dhigayno Gaashaamo oo nabadeed oo nabadgelyada aanu walaaltinimada ugu baaqayno si ay u baaqato dhimashada labada dhinacba. Taasna waa qodob labaad. Beelweynta Habar Jeclo khadku waa u furayay telefoonka kadib.
Salaam calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
Waa Laascaanood baa kaa soo wacaya, waa Jamaahiir Laascaanood kaa soo wacaya.
Waar naga tag, u dirdiranya waa waalida meel walba ku gelayaan, ay habeen walba u qaniimaysanayaan. Saa kale dhowr jawaanoo muqumada oo og laga qaaday bay qaateen. Waar muqumadda iska soo celiya. Muqumadii buu soo cuno si la soo hadlaya. Halo, salaamu calaykum. Oodka Faysal Cali Waraab.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, yaa Liibaan.
Haye, waa qolama?
Waa Habar Jeclo weeyaan, waa sandaladii reer Yunis weeye, Habar Jeclo.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Landheere, marka koowaad soo dhawow.
Aad waa dhoway gudoomiye, aad bay dhawaa, mahadsanta.
Waaye, positionka beel ahaan aanu istaagnay ah waa xaaraan in deegaanada Habar Jeclo lasoo weeraro. Qarankana waxaan ugu baaqaynaa inuu xuduudda beelweynta Habar Jeclo ilaaliyo amnigooda iyo nabadooda, maadaama ay cashuur bixiyayaal yihiin. Ciidanka gudaha iyo dibaddaba joogana xadka Habar Jeclo la dhigo, maadaama ay Habar Jeclo imika wax tirsanayso. Wixii labada beeloodana beel ahaan aanu gaashaama dhigno.
Qodobkaasi siduu beel ahaan idinla muuqda?
Liberow, waa si fiican. Horta Habar Jeclo dee waa tii horta talisay weeyaan, waa tii soo saartay xalkii Somaliland oo dhani ay markaa ay dee ku tegi lahayd. Qoladii Garxajis waa tii xukuntay, ku tidhi soo roga raggii buurta saaraa, waa tii soo rogtay. Sidoo kale waa tii tidhi dee raggii askartii dhimatay mogtooda waa tii lagu xukumay. Doorashadiina waa tii is saartay, tidhi ha la saaro, xeer ha loo sameeyo. Sidaynu ognahay xeerkii waa kii golaha wakiiladu waa kii sameeyey. Maanta sidii la arkayna waa tii Salabaangaal baa maanta is hortaagay. Marka aniga siday la tahay waxa weeyaan dee Habar Jeclo maanta dagaal bay ku jirtaa, sidii xalka doorashooyinka iyo khilaafka loo saar lahaana horey u dhamaystay. Maanta Habar Jeclo maanta dagaal bay ku jirtaa, iyadii baa maanta shan furmood ku furan yihiin, oo waxay la tahay kuma hadhin baan u malanaya maanta inay xal dambe iyo dee lagula soo noqdo iyo wax gurgurma dambe. Laakiin nimankaa reer Wadani ama nimankaa Garxajisaan hortolka waxaan kula talinayaa, war ninkaa mujrimka ee Muuse Biixiyo Salabaangaal, war iska qabto niyo, iska qabto oo Hargeysa iyo halkaa uu joogo ugu tago oo jabhadii nin buurta ku xirta oo la dagaalama. Problem aan isaga maanta dalka kama jirin.
Waayahay, ma kulantay qaran baa jira?
Yaa gudoomiye?
Haddii qaran Somaliland ka jiro ay dowladi jirto, sabab adigu aad u dagaalamaysaa maba jirto. Adigu cashuur bixiyaa tahay, muwaadin baa tahay. Maxaa ciidamada inta soo hadhay laysugu geyn waayey deegaanada Habar Jeclo inay u ilaaliyaan oo ay xadka sugaan, xadka Habar Jeclo iyo Dhulbaanta udhexeeya?
Horta anigu hadda ka hor qaran waan aaminsan, laakiin se wixii ka dambeeya wax qaran oo aan aaminsanahay ma jirto, maadaama aan waxaa soo dhacdooyin oo dee jiidaha ka dhacay aan usoo taaganahay. Maanta ta ka dhacaysa maanta Buqdharkeen iyo waxaan ku uriye meesha loo yaqaano Qorulugud, waxa loo dulqaadan kara maaha. Miyaad arkaysaa, waxaad arkaysaa ciidankii ciidan beeleedkii oo dagaalamaya oo ciidankii hubka u hayay iyo saanada leeyahay ha dagaalamina, amar ma haystaan, ha dagaalamina. Marka wax qaran lahaniyo ma jireen.
Maxaad is leedahay?
Difaacda, Difaacda.
Nin Habar Jeclaa baa tahay. Dabcan iskuul baad soo dhigatay. Maxaad is leedahay waa u sabab? Miyaanu Muuse doonaynin in beesha Garxajis iyo Habar Jecladu ay dagaal ka galaan, kursigiina saa uu kusii haysto? Sababtu ciidamadiisa u hakinayo miyaad fahantay filinku waxay tahay?
Muuse horta waa keligteliya weeyaan, reerna anu wax ka saari mayno, laakiinse waxaan aaminsanahay Muuse dhibaato aan Muuse ahayn maanta dalka kama jirto. Isaga haddii layska qabto waxaan aaminsanahay inuu dalku degayo. Markaa isaga sida layskaga qabanayaana maaha bariyo, maaha xeerar iyo waxa in loo eego maaha, waa in gacan loola tago weeyaan oo halkuu joogo lagu tago ayuunba xalku yahay maanta.
Bay su-aasha labaad ku weydiinaya waxa weeye, haddii suldaan Habar Jecli uu dalbanayo, ma wuxuu dalbanayaa beel inay u timaado oo dagaalka ay la gasho, mise wuxuu dalbanayaa ciidamadii iyo ninkii uu dhisay iyo ciidankii uu cashuurta ka bixinayey ee deegaanada Habar Jeclo oo dhan cashuurta ka gura? Keebay tay labada inuu dalbadu ku qasbo, hadluu yidhaahdo ciidamadaasi hana ilaaliyaan?
Maanta aniga siday la tahay ciidan qaramaysan oo la dalbadaa ma jiro niyo, ma jiro. Waa in haddii cid loo yeedhno waa in walaalahayni meesha Isxaaq. Anigu maanta haddaan dagaal ku jiro qolada Habar Jeclo haddaan nahay, haddaan cid u yeedhanayno nimankaa walaalaha nahay ee aanu meesha Isxaaq aanu yeedhan, laakiinse qaran aanu yeedhanayna ma jirto. Hubkan oog inoo yaalana bal shirkaygii caaw biritu bilaabaya. Waxa weeyaan odaygan cadkaa Calabaree isna halka noo joogay, ciidan hubka nagu hor jooga, hubkaanu kala wareegan, hubka waa isku difaacana insha Allahu tacaala. Qarankana saasuu kusoo afgaa insha Allah. Idinkuna waxaan iskula talinayaa in idinkuna ninkaa u tagtaan madaxtooyada insha Allah.
Marka waxaad leedahay Muuse ciidamadii uu noo diiday, qarankiina uu noo diiday, wax alaale wuxuu haystay oo dhanna isagoo haysta. Maxay taa odayaashiina Habar Jeclo raalli uga noqdeen iyo guddidiin iyona Guuleed?
Iyo marba way iska soo daba baxayaan problemka, laakiinse iminku baa isla waafaqay Muuse inaanu dagaal u socon, nabadna u socon, keliya uu meesha ka dayay cimri dherer. Cimri dheerna macquul maaha, cimri dheerna macquul maaha. Dee raggii oo dhimanaya in kursigooda in kursiga lagu ilaashado ma suurtageliso.
Marka idinku haddaad tihiin maatidii iyo shacbigii Habar Jeclo, sidee uga aqbasheen salaadiintiinu inaanay cod dheer ku odhanin ciidanka halkan yaalla ee aanu tiknikada bar lahayn eenu cashuurta leenay hanala soo dhaqaajiyo?
Salaadiintu sidaad ogtahay, salaadiintii afhayeenka oo kii hadloo yidhi Habar Jeclo dhulkiina difaacda. Marka ilaa hadda dee waa isdifaacayna, waa isdifaacayna.
Habar Jeclo isdifaaca, waay, Habar Jeclo isdifaaca.
Hadda amarka u dambeeya
Maya, Maxay u odhan waayahay, waan su-aashaan ku weydiinaya, jawaabteeda doonaya, waan ku falanqaynta, waan ku siinay. Maxay ina Guuleed iyo guddida Habar Jeclo u dalban weyday ciidanka Somaliland inuu ilaaliyo xadka Habar Jeclo? Su-aashaasaan ku weydiinaya, salaadiintu maxay u dalban waayey?
Salaadiintu waxa weeyaan salaadiintu horta dee salaadiintu kule horta dee nidaam baa inoo dhisnaa Somaliland la dhaho. Salaadiintu si markii hore dee nidaamkii si aaminsanaayeen, laakiin se imika waxa cad inaan dee nidaam jirin, dee nidaamka uu Muuse keliya kusoo ururay. Muuse maadaama nidaamka burburana, waxay ku qasban yihiin oo ilaa beri ay hadli doonaan inay dhahaan militariga Habar Jeclo ee furimaha jooga ha difaacaan xuduudaha Habar Jeclo, Boqorkeen iyo Qorlugud ha difaacaan.
Marka waxaad leedahay waxay dalbanayaan in ciidanka Somaliland ee Habar Jeclada intaahi ay timaado deegaanada Habar Jeclo, oo waxaad leedahay hoos baa telefoon loo wada hadlo, waa la diiday odayaashii Habar Jeclo.
Ilaa ha
Marka miyaanu odayaashii dhisay iyo ina Guuleed iyo beesha Habar Jeclaba miyaanu Muuse Biixi dulmi ka gelin iyo godob, isagoo tignik iyo ciidan haya? Ma Garxajis baa godob galay mise Muuse Biixi iyo tignikadii uu hayay ciidankii Somaliland oo Habar Jeclo ka hagrado iyo Habar Jeclo godob ka galay markaa?
War Garxajis anagu wax allaali waxaanu haynaa ma jirto. Waa dhibaato aan Muuse hayna dalka kama jirto niyo. Haddii Habar Jeclo tana Muuse dhibaato ka galay, haddii dalka tana Muuse dhibaato ka galay, haddii Garxajis tana Muuse problem ku ah. Marka ninkaas aynu isku dulqaadno, insha Allahu tacaala.
Marka waxaad leedahay godobta Habar Jeclo saaka Muuse Biixi bay taallaa, maadaama tignikadii halkaa ku haysto.
Haa, dhibaan Muuse maanta dalka kama jirto, isagana isaga u dhafaaba waa la iska qabtaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, pointigaagu waa ka leedahay.
Ayogaas.
Taa dadka caqliga le caadi wuxuu eegaya. Haddaa maqlaysaa, mas-uuliyaddu waxay ka saarantay haddii Habar Jeclo ay laleeyihiin annaga duulaanna lagu ah in ciidanka Somaliland ilaaliyo, ciidanka Somalilandna Musabixaa xukuma. Saba markaa Cadde Guda u dugush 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 yidhaahdo shir baan isugu noqonaynaa, ina Guuleedna u daba carara, anigu garan maayo. Inta inanka yara dhalinyarada Habar Jeclo garanaya, inta la isweydiinaya macsharka Garxajisoo dhan isweydiinaya, u dhaha weedha Habar Jeclo haddii deegaankooda waa laga gardaraya, Dhulbahanta waxaa idin hogaaminaya shaydaana joogsada. Intii aynu u nidhi Dhulbahante markuu Muuse weerarayay, intaa in leeg xaqa laandheeraynu xaqaa ka dhig, xaqa in lagu dhawaaqo. Laakiin haddii cidi godob ka gashay Muuse, waa ninkaa Muuse. Haddii qabiil la daydayna, Muuse waa Habarawa. Sabab markaa keentay Garxajis iyo cod iyo dagaal midnaba jirto. Muusay tahay inaad tidhahdaan cod baanu shalay ku siinay, ciidankina saakaadaa haysta, deegaanada iyada dhig. Maxaa hub soo iibsanaysaan isagoo hub dalka yaallo? Waay Habar Jeclo hub u iibsanaysaa? Waay dekada xugala soo degaysaa? Waay maalkiina u fangaraynaysaan idinkoo cashuur bixiyey? Tayda anigu aan bixiye in laydinku difaaco weeye, airportkayga in laydinku difaaca weeye. Waay cashuur bixiyaati. Haddii waraabaydan cunayo, xataa libaax hadduu soo galo Caynaba, libaaxa in la qabto wasaaradda xayawaanku la wareegto ayaa waajib idinku ah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Radio Alcadaala iyo Liiban ba waa salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waxa weeye waa Habar Jeclo wey, walaal.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhow.
Waan dhawey, Alcadaala. Waxaan doonayaa laba qodob uun aan ku darsado idaacadda. Qodobka koowaad waxa weeyaan, gar waa la wada islaame, maanta beesha Garxajis iyo Somalilandba gar waxay nagaga haystaa in guddidayadii intay fadhiisatay dhinac ka midana uu fuliyey dhammaan wax laali wixii qodob ahaa ee laga doonayay, qodob ka midna ay calancas iyo balaayo iyo iskuureeg ay sameeyeen. Haddii ay ka hadli waayaan markaa oo ilaa berito ay ka hadli waayaan, odhan waayaan waxa waan kasoo horjeednaa oo la isku dili waayo, waxay noqonaysaa in maxay ahayday guddida laftigeeda ay wax ka ogeyd shirqoolka Somaliland loo dhigayo, ma garatay?
Waay, laakiin su-aasha kale la isweydiinaya taas waa
Sidaad hadeerta aad ku sheegtay, maxay ahayday warbixintaadana way kala duwan yihiin shacabweynaha beesha Habar Jeclo iyo guddidaasi. Waxaa dhici kartaa inta ugu badan inay iyaga laftigoodu haddii hadli waayaan munaafaqada qeyb ka yihiin. Taa markaan intaa kaga baxo, waxa weeyaan midda labaad inta ku darsa intaa su-aashaadi weydiin. Maanta Habar Jeclo anigu ma qabo inay duulimaad tahay, duulimaad baa lagu yahay deegaanadii Habar Jeclo intii badnayd.
Waay, laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, kaba soo qaadba labada dhinacba qolo ay leeyihin duulaan bay lagu, kaba soo qaadba imika Habar Jeclaa duulaan lagu yahay, anigu raalli kama yihi, waanan sheegaya. Laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Maxay guddidii Habar Jecle ee shalay Muuse dhistay dhexdhexaadinta ku jirtay u dalban weyday ciidamadii Somaliland oo si cad Muuse ula hadli waayey?
Guddida Habar Jeclo waa la yaqaanaa, way kala qaybsan tahay. Waxay ku kala qaybsan tahay sida ay doonayaan guddida inta badan oo ah inta elf weyn fadhida inay aanay Muuse Biixi wax allaale wax hadala iyo wax allaale iyo wax mucaarada aanay muujinin, maadaama deegaankii Habar Jecel la dul taagay oo ciidamadii lagu difaaci lahaayeen kuwa Somaliland. Qaar ka mid waxay doonayaan inaanay ka hadal waxyaabaha jira si uu wadanka u difaaco. Marka taasina waxa wey waa ra'yi khaldan weeyaan, Alcadaala, ma garatay? Marka waxa weeyaan ciidanka iyo dowladaba Somaliland baa dadka reer Somaliland ee wadanka wax kule baan nahay. Hadduu diido waxaan kala wareegaynaa ciidamada iyo wuxuu gacanta ku hayo og yaalaba, awood baan leenahay, waa kala wareegaynaa haddii la yidhahdo. Laakiin waxa weeyaan way ka baqayaan inay la hadlaan sidaan anigu arko.
Waayahay, markaa godobtii ma Garxajis baa leh oo beela oo aan ciidankii milatarigana gacanta ku haynin, madaxtooyadiina gacanta ku haynin, miisaaniyadiina gacanta ku haynin, mise godobtii waxale Muuse qabiil ahaan iyo shakhsi ahaanba tuulo doono reeraha loo weeraray?
Muuse Biixi iyo inta kula shaqaysay oo ay ku jiraan, hadday hadli waayaan, ismuujin waayaan, guddida Habar Jeclo ayaa wax alaale wixii Somaliland ka xumaada iyo wixii ka xumaaday intaba iyo shirqoolka Somaliland loo dhigayaba iyagaa dusha loo saaraya. Maalin aan maanta ahayna waa lagala xisaabtami doonaa oo ama maxkamadda lasoo taago, ifka lagula xisaabtamo, aakhira lagu xisaabtamay. Wadanka dhan ee la qaawiyey iyo dadka walaalaha laysku diraya intaba iyo xumaanta Garxajis loo muujinaya waxaa gacanta ku leh waa dadkaas Muuse Biixi hogaaminaya, Saleebaan ku xigo, guddida Garxajis Habar Jeclo ku xigto, dadka kale ee Somaliland ku daawanayaan iyaga laftigooda waa diyuusin. Midda qur'aan ku daraya waxa weeyaan, Alcadaala, aan doonayaan adeer, waxaa jira dad badan oo Habar Jeclaa oo maxay ahayd waxaan kasoo horjeedaa. Waxaan doonayaa in beelweynta Garxajisa halka fariin mara idhaahdo, ha u qaadanina oo ha u arkina Habar Jeclayna waxay isku raacsan tahay, yaanay idinka soo bixi sida Alcadaala sheegay uu leeyahay. Dadka nabad baan ugu baaqayna, nabad ugu baaqa, yaan laysku keen dhufanin Somaliland, yaan laysku dirin baan leeyahay.
Waayahay, miyay waajib ku tahay guddida Habar Jeclo inay tirahda Garxajisa oo cod idiinma hayno, haddii kale qoryaqaato Cerigaabo guba?
Cod idinma hayno waa khalad weeyaan, waa hadal milgahaya gobonimada Somaliland iyo tareesha Isxaaqba taala, waa khalad weeyaan. Shalay baa Muuse Siilaanyo loogu codeynayay gobolada Maroodijeex iyo maxay ahayday iyo Sanaag bay Garxajis ugu codeynayeen, iyadoon laga rabin wax alaale wax hiilka iyo is ahaanshuhuna waxa weya waa walaalnimo. Qofka isaga ayaa arki doona haddaan beesha Habar Jecla laga gardaran yahay oo la doonayo deegaankeeda, wuu ku qasban yahay ninka Garxajis, laakiin xaq uguma laha guddida Habar Jecla inay tiraahdo noo waanu idin codayn doonaaye iminka dagaalama. Waa qalad weeyaan, ha ka yeelina. Haddaad ka yeeshana idinka ilduufaya, ma garatay, Alcadaala? Marka waxaan doonaya walaal inaynu ka shaqayno, aad saa u fahantaan oo aan dadka laysku dhufanin, oo beeshaasi dhammaanteed iyo dadka waxgaradka maanta hogaaminaya hadday khaldameen oo ay Somaliland doonayaan inay Muuse Bixi kula shaqeeyaan dulmiga, ma yeelayno. Anagaa dhalinyara oo aan ka yeelaynin oo ka shaqeeyno sidii Muuse Bixi meesha u dhaafi lahaa.
Waay, pointiga kale aynu ka hadlayna waxa weeye, adigu waxaad aaminsantay in deegaanada Hartiyeed la weeraro, mise waxaad aaminsantay in deegaanada Habar Jeclo difaaca ka gashaan oo ila wixii dowladdii Muuse Biixiyo waxay u taallaa Garaad Jaamace oo isku eryanaya Khaatumihii Somaliland, mise waxaad aaminsan tahay in Habar Jeclo ahaan deegaanada Dhulbahantaa gacanta kusoo qabataan? Qadiyadaad halkay taagantay shakhsi ahaan?
Aniga qadiyadeeda waxay taagan tahay, maadaama nin Habar Jeclo aan ahay, in deegaanka anigu mas-uul kama yihi deegaanka Hartiyeed inuu Somaliland noqdo. Hadduu ka noqonayana nabad buu kaga noqonaya, haddii kalena dowladda Somaliland bay u taallaa waxay ka yeelaysa. Laakiin Habar Jeclo xaq waxaan leeyahay inaan deegaankayga difaacdo. Maantana Alcadaala waxaan idin xaqiijinaya in deegaankaygii bar la haysto, dadka deegaankaygii la gubay, Harti deegaankayga duulimaad ku yahay. Cid aan uga yeedhanayo aan u leeyahay maanta u yeedho ama Garxajisaas ama Habar walaa tiri ma jirto. Waan isku filanahay, waan isdifaacayaa, mana ihin nin duulaan oo maanta doonaya inaan ku weeraro. Khaladna weyn qof deegaankiisa.
Godobtaa yaa mas-uuliyadda qaba oo godobtaa qaaday oo qarankii maamulo ahayd in deegaanada Habar Jeclo gacanta uu ku hayo, isaguna xuduudda Habar Jeclo iyo Dhulbahante dhexdeeda ciidan dhigo? Yaa mas-uuliyadda iyo godobtaa gacanta yaa qaatay?
Inadeerow, Waxaad mas-uuliyadda Somaliland iyo halkaa waxa ka dhacayba gacanta ku haya waxa weeye waa dowladda uu ku ugu horeeya Muuse Bixi, oo ku xiga Saleebaan, oo Kaahin ku xigo, oo guddida Habar Jecel hadday is-cadeyn weydo ay ku jirto, dhammaantood waxay qaadayaan mas-uuliyadda maanta halkaa wixii ka xumaada. Maanta dagaalka dhacayna iyagaa jebiyey ciidanka, iyagaa kasoo yaacay suugagii, iyagaa wareejiyey. Waa wareejin awooddii Somaliland iyo beesha reer Somaliland waxay lahaayeen lagu wareejinayo weyaan dariska iyaga. Waxaan u arkaa inay shaqoolku xitaa Habar Jecla laftigeeda loo dhigayo oo la doonayo Habar Jecla laftigeeda inay kacdo dagaalanto marka la laayo, iyaduna dagaalka qasab ku gasho, ma garata?
Waayo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaag waa kaleer, aad baan ku salaamay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warniibaa waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qoloma?
Waa ninkii reer Buuhoodle. Adiga idaacaddaba waa salaamay, ma garan.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaynu sugaynaa qolada Habar Jeclo, deetana reer Buuhoodle. Waxaan u furayaa Hartiga. Waay, miyaa cid kaloo Habar Jeclo oo jecel inay kelmad ka tiraahdaa idaacadda ku jirta? Deetana qolooyinka Hartiyeed baanu furayaa laynka. Sidaan idiin sheegay, processkii baynu weli u gelaynaa, waa fahamteen. Laakiin ninka Habar Jeclo wuxuu sheegay in deegaanadii Habar Jeclo lagu jiro oo ay gudaha usoo galeen qolooyinka Hartiyeed, duulaan yahay. Arrintaasi haddii ay dhabtay, waxaanu leenahay waa xaaraan, raalli kama nihin.
Liban.
Ha, calaykum asalaam. Waa qolama?
Walaal, waa ninka xajta.
Waay, waad soo noqonaysaa adna sharciga idaacadda. Yaa cid kaloo Habar Jeclay hadhay? Waayahay, laakiin horta dee labadii Habar Jeclee soo hadlayba point clear ah ayay ka hadleen oo qadiyadahaasun khuseeya. Halo, salaamu calaykum. Waan kaa qaaday. Wacalaykum asalaam. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waayahay, master, salaamu calaykum na salaamu calaykum buu dhaafi waayey ama uu isdhegaysanaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Halo. Waan ku maqlayaa.
Iban Aladaala, guddoomiyaad baan kuu salaamay.
Aad baan kaaga qaaday. Waa qoloma?
Waa Habar Jeclo.
Haye, maxaa ciidanka Somaliland iyo Muuse Biixi u difaaci waayey deegaanada Habar Jeclo haddii aad maanta Habar Jeclo taagantii deegaanadeydii baa lasoo weeraraa?
Waa siyaasad xumada Muuse Biixi weeye.
Maxaa Suldaan Guuleed iyo guddida Habar Jeclo arrintaa u cambaarayn waayeen, baaq dheer ugu diri waayeen in ciidamadu ay difaacaan beelweynta Habar Jeclo, maadaama cashuur bixiyaaltii mas-uuliyadnimada ka saarantahay?
Salaadiinta ka hor dhici mayno, way ka hor sugaynaa insha Allah, iyaga ka degdegi mayno.
Waaye, iyadoo meeshu qarantay oo maamultay, ma in la yidhahdo Garxajis oo Cerigaabo gubo qoriya soo qaato, Liibaan oo Hargeysa qori ka soo qaado, kaalay deegaanada Habar Jeclo, haddii kale cod idin siin mayno, taasina xaq bay kula tahay wax saxa?
May, waa khalad. Mid baan kuu bayaaminayaa, Liiban.
Haye.
Salaadiin cod ka dooni maysaan idinku.
Haye.
Shacabweynaha reer Somaliland
Haye.
ayaa codka idiin haya kowdhe.
Sidaa wey.
Marka idinku shacabweynaha reer Somaliland sidaad hadba cod uga kasban lahaydeen ayuunbaa muhiima inaad ku dadaashaan. Hadda anugu maalinkii aan ku dhaar maray inaan xisbiga Wadan u codeeyo waxay ahayd maalinkii Cabdiraxmaan Ciro go-aan ummadda reer Somalilandna isku haynteeda ka shaqeynayo uu qaatay, maalinkaasaan ku dhaar maray. Marka dadkii hadda habkii odayaasha ma go-aamin karayaan inta qof ee u codaynaysa. Marka already muhiimaddu waxa weeyaanun in aad idinku ka fekertaan ummadda reer Somaliland inaad wanaagiina iyo gobonimadiina.
Pointigaas waa clear oo ninka siyaasiga ay u taalla inuu arrintaa hogaamiyo shacbiga Garxajisna. Dabcan arrintaasi waaba ku waajibatee, maadaama ay wax doonayaan inay ummadda wanaag kula noolaadaan geeskoo dhan. Laakiin su-aasha ku weydiinaya weeye, maxay guddidu u cambaarayn weyday Muuse Biixi isagoo sababahan dagaalka lahaa in deegaanadii Habar Jeclo ay cid kala qabsato sidaa ay sheegaysaa?
Guddida aniga kugu yidhi waan ka horsugaynaayo xeerarkii iyo inay ka wada hadasho iyo xaaladan hadda taaganba.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Haddii ka hadli weydo, aamusto, dee fiishii.
Waa sidaa fishi. Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaagu waa clear.
Haye gudoomiye.
Waayahay, qolooyinkii Hartiyeedna qadka telefoonku si toosa ayuu ugu furayey. Wadhaahaha Geeska Afrika iyo colaadaha aynu kaga hadlayno, Hartina waa idiin furayey, especially ninkii memberka ah ee goordhawato idaacadda ku jiray. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Liibaan, waa ku salaama.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Jarteen.
Haye.
Walaal gacali, waan arkay mawduuca Dadku ay ka hadlaayeen dhibaatooyinka cusub iyo dagaaladan cusub ee maanta iyo dhacaya.
Haye.
Marka intaasaa raba inaan qodob yar ka idhaahdo oo anigu saan xaqiiqada u arkaa.
Ku soco.
Sida la ogyahayba hadda wax macno ah iyo meelo muhiim ah ee loo dowladeeyo oo dagaaladan ay u socdaan ma jiro, laakiin waxaa jira ninkaa Muuse la yidhaahdo ee Hargeysa madaxweynaha ka ah in uu rabo si uu waktiga u dheeraysto in uu dagaal sii wado, inuu beelihii hubeeyo. Awal si habaysan oo maamul abaaba loo dirirayay iyo jamhad ah, inuu beelihii wada deganaa isku hubeeyo, dagaalku inuu sii socdo, isagoo ka faa'iidaysanaya inuu waktiga ku dheeraysto, inuu dadka kala dilo, inaan waxba loogu imaan. Marka haddaan anagu bulshada nahay, khaasatan oo Harti haddaanu nahay, maadaama dhulka iyagii hadda annagana waa ka baxay oo xerahaskii ay maanta ay ka bannaan tahay, maamulka Muuse Biixi ay ka madax bannaan tahay, annagu xiise uma hayno hadda dhiig Isaaq iyo dhiig Habar Jeclo iyo Soomaali dilkeeda iyo wax xiise aan u haynaa ma jirto. Laakiin isagii baa weli wada, isagii baa dadka isku sii dilaya. Qodobkii ahaa maxaa uu u difaaci waayey maantay, anaa runta kuu sheegaya, ciidankiisii wuxuu joogaa og ilaa iyo inta u dhaxaysa Caynabo, wuxuuna rabay inuu sidee dagaal beelaysan hareeraha laamiga ka baxsan ee Buqdharkayn iyo Hawdka dagaalla uu ka rido. Kabacdi ciidankan jamaahiirta ee awoodda badan ee awoodooda ugu badan ee Yeyle iyo Gumays iyo laamiga joogta inay gurmad sameeyaan oo uu halkaa gaadmo ka sameeyo. Intaasuu gaadayey, waana lagu fahmay, umana aanu dhaqaaqin. Beelaha hareeraha jooga ee Buqdharkayn iyo Qorilugud iyo waanu ognahay inay dad isku filan yihiin. Sababtaas marka maanta ugu dagaalka u geli waayey, qodobkaagii ahaa muxuu ugu hiilin waayey, intaasaan kusoo kordhinayaa ama aan halkan ka caddaynaya, sidaasaan intaasaan caddaynaya.
Aad iyo aad baad mahadsanta.
Aad iyo aad umahadsanta.
Waayahay, ninkaasna pointigiisu waa clear, isaguna wuxuu ka hadlay qodobadii. Hartiga telefoonku waa uu furan yahay, sidoo kale Habar Jecladuna waa uu furan yahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam, Liiba, qof salaam.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa Habar Jeclo Musaaba.
Haye, soo dhow.
Waa dhow bro. Walaal, waan garanayaa xaaladu isay u jiraan, deegaankayga waa lagu dagaalamayaa. Qoladii dulmiga ka cabanaysay halkaa kasoo cabaadaysay baa dulmigii raggii ka cabanaysay, dulmigii baa anaga noola timi, ma garata?
Waay.
Dulmiga 9-ka bilood Muuse uga cabaadayeen bay noola timi oo deegaanadayda kusoo duuleen. Isaaqii kalena dad noo jeeda maaha oo nimankii Habar Oqol hubkii waxay geysteen, hubkii Somaliland lahayd oo dhan Hargeysu yaallaa, iyaga haysta kii deegaanka difaacaan oo mas-uuliyaddii hubka.
Anigu imika waan ku baaqilaa ee reerkayga technicalan ku ogey. Eeg, maya, horta hal midaan kuu sheego. Anigu imika waxaan ku baaqi lahaa Garxajisow haddii deegaanada Habar Jeclo lasoo galay dee difaaca. Laakiin eeg, 31 sano Habar Jeclo waxay naga ilaalisay kursigii City Balaasaa lagu shiray, kursi maanaan arag. Cabdiraxmaan baa qori noogu dambeeyey. Waxaa la yidhi Garxajis hubka dhigisa lagu sameeyo, gacanta ha la wada saaro. Deenadeer intaan reero kale noo soo raacdeen oo Cigaal noo soo raacdeen Habar Jeclo oo tignikadiga naga dhinteen oo hubkii naga dhinteen oo altixiyaad nagu sheegteen oo 48 saacadood albaabada soo xidha tiraahdeen, hubkii a Habare weli u dhiibteen, makartoon baastaa baa laydinku yidhi isku difaaca iyo Muuse Biixi. Mise idinku jeegaantu isma xisaabiso, reeraha kalaa la xisaabiyaa? Garxajisow, Garxajisowdaasunbaa haysaa. Goddan oo huba Ciise Muuse ku haystaa buuraha hoostooda, galbeedna goddan baa lagu haystaa, godkan Ingiriiskana hubbaa ka buuxa.
Guriga Muuse Biixina waxaa malakulmoodka lagaga ilaaliya 16 qori diirad leh iyo 33 cabdibilayaala. Yaa base wuxuu sheeganaya laangaabkan Guulad Samatare meesha ku jira. Miyaydaan idinku is xisaabinin? City Balas iyo Mansoor ma bilaa xisaabba? Suldaan Guleed iyo Muuse Biixi xisaabi kama dhaxaysa miya? Heshiisku golo lama fuliyo miya? Hubkaan idinkula dagaalami lahayn waa taafaramaroojiseen, Habarawal u dhiibteene. Intaa idinku kartoon baastaa ka soo qaadataan Habarawal, ha odhanina Garxajis muxuu noogu hiilin waay. Waar anagu kartoon baastaana saaka ma hayno, makaroonana ma cunno, hubna waa taan Burcana ku gurateen, Hargeysana ku gurateen. Markaa Habar Jeclooy, haddaba maqlaysaa, godobtayada waa iska sheeg sheegataana, way iska jeceshiin oo iblays baa daba idiin shida. Burbur Garxajis baa san yidhi, Garxajis baa Garxajis loo dagaalamay, Garxajis mu ordo. Bakhaarna ma hayno anagu, saddex mishaar layaal ma nihin, makaroona idiin ma hayno, baasta idiin ma hayno, sabaayadda Muuse ma hayno, xawaash xataa lagu guro ma hayno, shaax bigaysa ma hayno. Hubna waa taa Burciya Hargeysaba intaad dagaal lagu soo qaateen oo Cigaal soo raacdeen aa gurateen. Haddaba maqlaysaa, shalay u dambaysayna hubka dhigis baana laga dhigay. Maxaa naga doonaysaan markaa? Ama deegaankiina la soo galo miyaa la sii gelini? Sida sabaayadda xataa loo dubana ma naqaanee. War maxaa rabtaanay doonaysaan markaa? Nimanka dee karaatoonta baastada idiin keenaya waa saddex mushaahar layaal, alcajab iyo kaalinta indhabirta iyo waxaasaa lasoo raraya. Cashuurtiinima dib laydin cunsiinaya, makaroona laydinku sii. Nin makaroona cunin waxba iskama celiya, kartoonkan makaroonaha dib isaga celiya iyo baastadan yar. Subax walba waxaa intaad sii yaacdaan laydin soo qabanaya waa makaroonahan xune. Hadeero qabanti cuna, garow cuna, feedhahu ragga u dhisaay. Hadday raashin idiin keenayaana galley yaarabakdan iyo makaroonahan iyo bakbakdan iyo naqnaqdan cashuurta ummadda laga cunaya intaa iska daysaan. Suldaan Xasan iyo Muuse Biixiya idinla goyni. Weer garab cuna, garab cunoo kalaha sida Dhulbaantaha, kurus geelana cuna. Iyaydaan geel lahayna isku dardartaan. Nimankani maalin walba kurus geela loo qalaayo ee cuna geeliino.
Waa xoolaha iyaga iyo geel iyaga u socdaa.
Annagu kursi baa annaga dagaal ku Beriyo buur wax ku weynay.
Geel waa leenahay, dhul baa naga dhigay Nugaal. Waxaanu ku degnaa
iyo siiribeen annagii baa siiri qaadano buurka noo berri kornay. Imika qori caadianu qaadana, laamidaanu la marayna madaxtooyada. Intaa markaa cod idin ma hayno. Maxaa coda horta? Sanduuqiiba ma hayna, sasaarkiiba ma hayna. Horta Habar Jeclo maxaa ka siimay?
Iskuma hayo ninkan, meesha hala dhaafiyo, ninkan waa dhaafin.
Waar idina waalida waa u dhalateen, annagana kursigii baa nawaalay. Hadeer dad waalwaalalisuma hiiliyo hiil meel kale ka daytayda. Haddaba khalli wala Habar Jeclo waayahay. Maxaa tiri awel? Maan ku maqlayna Habar Jeclo.
Waxaan ku yidhi walaalay, ninkan colaad buu geliyey dadkii maatadaha, dadkii shacabka ahaa, una difaaci waayey hubkiina.
Waay, aad iyo dad mahadsan.
Galbeed buu ku haystaa hubka Somaliland ee meelaha la mariyo cabsi cabsida waxa lagu haystaa Hargeysa lagu haystaa.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waay, aad iyo aad baad mahadsan.
Anaga Cabsi nimankiina idiga qabo uunbuu hubka u haystaa.
Waan salaamaya, waan ku salaamaya. Waay, aad iyo aad baad mahadsantay, pointigaasna waa ka leer. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Liban, waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Waa nin Dhulbahantaa weeye.
Hay, soo dhow. Maxaa deegaanada Habar Jeclo usoo gelaysaan? Miyaydaan xad lahayn? Maxaa reerahan idinkuma dulmi baa daydaysa mise deegaankiini? Ila waqtan Habar Jeclole waa soo galay.
Maya, dulmi ma deydeyno, Liibanow.
Hay.
Annagu cidna duulaan kuma nihin, nabad baanu rabnaa, deegaamadeedi baanu joognaa. Iyagaana soo weeraray. Shalay toole baa waxaa dhacday inaanu ciidamadaydii dib uga soo qaadnay meeshii maanta dhowta laisku laayay Boqordarkeyd. Yeelaanu kusoo celinay. Kolkaanu ciidankayga yeela keenay, xalay iyagaana soo weeraray. Adduunko dhanna waa ogyahay.
Xalay Xalay mee duulaanka xaggaasaa lahay.
Annagu Habar Jeclana lama dagaalamayna, Somaliland baa toos noola dagaalamaysa. Maxaabiistaanu qabanana waa ciidamada Somaliland, gaadiidkaanu qabanana waa ciidanka Somaliland. Marka iyagu baa shaarka loo bedelanaya marba, magara.
Maalintii hore Boqordharkayn idinkaa soo weeraray, xalayna iyagaa idin weeraray, saasay ahayd warkaan haya anigu.
Maalintii horena caddaan u weerarnay, waa run, laakiin dad reer baadiyaha oo xoolo dhaqataa baa la laayay. Sidaasaa dadkii deegaanku ay u weerareen, waa run, laakiin markii dambe dib baanu uga soo baxnay. Maamulkayagu wuu ka hadlay, garaadadu way ka hadleen, dib baanu uga soo baxnay. Iyagaa haddana soo weeraray, miyigaagla iyagaa weeraray xalay.
Idinku ummad ahaan iyo shacbi ahaan iyo ciidan ahaan iyo maamul ahaanba miyaa u socotaan deegaana Habar Jeclaa inaad qabsataan oo dhiig ku daadisaan? Ma dhuldoon baa tiin mise dhulkiinu baa rabtiin?
Annagu haddaanu nahay SSC iyo haddaanu Dhulbahantanahay labadaba, mar kasta uma socono deegaan aanan lahayn. Deegaankaygaanu jooganaa, deegaankaygaana qaada, isagaa nagu filan. Cid kale dhiigooga waa naga xaaraan, ma doonano. Annagu haddaanu meesheeda nabad ku helno waa jooganaa, laakiin haddaanu naga daweyno colaadda laftigeedaanu rabnaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay, pointigaag waa kale.
Waay.
Dee mar iyo mar baa la iskaaday. Haddaba Habar Jeclay deegaankiina iska fadhiya. War ciidamada Dhulbahantee soo galowna dib isaga noqda. Ma intaasaa la garan waayey? Kan xune Cadda Gudana muxuu qabtaa? Waar ordo intaad labada reerba u yeedho, waxaa tiraa mar iyo mar baa iskaadeena, gaashaama kaalaya oo nabad ugu baaq oo heshiiskii Suldaan Guuleed ha qabanin ee beenbeenta ahaa ku Ilaahaya qabo iyo garta lagu yaqaaniyo Garxajis. Halow, salaamu calaykum.
Libaan alcad, calaykum salaam, see tahay?
Waan fiicanahay, waa qolama?
Waa nin Hartiya.
Haye, soo dhawow.
Libaan, aad baan kuu salaamayaa. Salaan kadib, iyahow, annagu cidna duulaan kuma nihin. 8 bilood baa deegaankayga la weerarayey oo dumarka iyo ciyaalka la duqeynayey oo wax naxariis ee wax arxana aan naloo gelayn. Cidda nala dagaalamaysana waa rajiimka aqalka Moorgan ku jira eena Biixi. Maantana Habar Jeclo ayaa maalintii dagaalku bilowday ilaa maanta uu xabad ahaan u adeegsanayay, yana iskama ay garan. Isaaq iyagaan isugu xignaa, iyagaan isdhalaa, wiil iyo abtigii baanu nahay. Intaasaanu abhinayna. Waxaana war niman yahow, dhulkiina ku ekaada, anagu duulaan idinkuma nihina, dhulkayga duulaan ha ku noqonina, dhulkiina qabsan mayna, idinku kibirka naga daaya, yaa nololkiin soo dhex marin. Nimanka Habar Awal ee galbeedka dega waxa weeyaan barhkoodna Itoobiyaanka yihiin ee Arabikida beerta ayaa
Idaacadda aflagaadadu waa ka mamnuuc, waa balasiga idaacadda Radio Alcadaala. Aad iyo aad baad umahadsanta. Wixii siyaasada oo kaleera oo qeexan oo qaybtii dadkii hore oo kale say u hadlayeen baan jeclay dadku inay hadlaan.